Maasha Allah, waxaa noo bilaabanaya insha Allah casharkii 22aad ee Qisasul Ambiya uu noo waday Sheekh Saalax, Khamiista iyo Arbacada saacadda markay tahay 4 Central Timeka. Sheekh Saalax, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa duruusteenii musalsalka ahayd ee Qisas alambiyaa, waa darsigii 22aad. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise waa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusushiisa uu ikraamay ee soo diray uu soo diray ayuu ka mid yahay. Qur'aanka in badan ayuu magaciisa kusoo noqnoqday, qisadiisana laga warramay. Nabiyullaahi Ciise maca ummihi Maryama bintu Cimraan ilaa 33 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Suurado ilaa 13 suuradoodana way ka warramayaan qisooyinkiisa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisi buu ahaa, rasuulkiisi uu soo diray weeye. Ciise bnu Maryam bintu Cimraan, Maryamo bintu Cimraan ayaa dhashay. Wa huwa aakhiru ambiyaa'i bani Israa'iil, ambiyadii reer Bani Israa'iil kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ambiyada ka warramayey ee uu tilmaamayey wuxuu yidhi: alambiyaau ikhwatun licallaatin diinuhum waaxidun wa ummahaatuhum shataa. Alambiyaau ambiyadu ikhwatun licallaatin, rag walaalo ahoo isla dhashay oo kala bah ah. Callaad waxaa la yidhaahdaa waa baha dhowr ay kala yihiin, isku bah ma aha, laakiin aabbahoodu waa hal, waa walaalo isla dhashay oo kala bah ah weeye. Diinuhum waaxidun wa ummahaatuhum shataa. Ambiyada diintoodu waa hal, Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadku inay Ilaahay caabudaan keliya unbay ambiyadu wataan. Oo diinta yacni waa laga yaabaa sharaa'icda iyo kutubta la siiyey axkaam yar yar inay ku kala duwanaadaan iyo furuucda, laakiin caqiidada hal bay ka yihiin rusushu dhammaantood. Diinta Ilaahay uu la soo diray oo dhan waxay ahayd rususha dhammaanteed Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay waxididiisa subxaanahu wa tacaala iyo keligii in la caabudo. Marka waa diintoodu waa hal, waxdaaniyada Ilaahay unbay dadka ugu yeerayaan. Saasay waxay kula mid yihiin rag walaalo ahoo isla dhashay, walaalo isla dhashay, wa ummahaatuhum shataa, hooyayaalkooduna ay kala duduwan yihiin. Wa ana awla nnaasi biciisa bni Maryam, anigu waxaan ahay Nabi Ciise kan ugu owleysan baan ahay. Laysa baynii wa baynahu nabiyun, aniyo asaga nabi nooma dhexaynin ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ugu dambeeyey. Nabi Ciisena gadaashii waxaa lasoo diray oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khatimu lambiyaa, ambiyada lagu khatimay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Fa sayidunaa Ciisa calayhi salaatu wasalaam cabdun min cibaadillah, waa addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid ah. Waqad khalaqahu allahu tacaala, Ilaahay baa abuuray, min gayri abin, aabba la-aan baa Ilaahay abuuray. Kamaa khalaqa Aadam, Nabiyullaahi Aadam Ilaahay siduu u abuuray min gayri abin wa ummin. Nebi Aadam isagoon aabbiyi hooyo lahayn sidii Ilaahay u abuuray Yaa Nabi Ciisena Ilaahay wuxuu u abuuray min gayri abin baa Ilaahay abuuray. Hooye basa unbuu leeyahay, aabba ma laha wey. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa, Nabi Ciise yacni tilmaantiisa iyo sifadiisu, cinda Allahi Ilaahay agtiisa uu ka yahay ka mathali Aadam, Nebi Aadam oo kale un. Aadam buu la mid yahay. Khalaqahu, Ilaahay baa abuuray Aadam, min turaabin baa Ilaahay ka abuuray. Uma qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu asaga kun ahowa fayakuunu, wuu ahaaday wey. Saas oo kale Nabiyullaahi Ciise waxaa Ilaahay ku abuuray riximkii hooyadiis ayaa Ilaahay ku abuuray. Maryama bintu Cimraan ayaa riximkeedii lagu abuuray, iyadoon zawjna guursanin, nin guursanin. Marka min gayri abin baa Ilaahay abuuray. Wa umu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Maryama bintu Cimraan weeye. Min sulaalati Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud nasligiisi iyo awlaaddiisii bay ka mid tahay, faraciisi weeye. Asidiiqiyatu alwaliyatu albatuulu alcadraa'u daahira. Asidiiqiya, Maryamadii sidiiqiyada ahayd ee iimaanka dhabtaa lahayd, alweliya Ilaahay u dhowaatay ee weliyada ahayd, albatuul alcadraa ee daacada Ilaahay u go'day, alcadraa'i ahayd aan la guursanin, aldaahira allatii tarabbat fii beyti alfadiilati, waxay ku barbaartay, tarabbat waxay ku barbaartay fii beyti alfadiilati, guri yacni cibaado iyo daaco iyo khayr leh ayay ku barbaartay. Wacaashad way noolaatay cayshata aduhri waataqwa, noolal yacni daahirahoo wanaagsan oo cibaado leh iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad asna Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ammaanay calayha Maryama bintu Cimraan fi lqur'aani alkariim baa Ilaahay ku ammaanay fii mawaadin cadiida, meelo dhowr ahoo kala duduwan baa qur-aanku kaga yani Ilaahay kaga sheekeeyey oo qur-aanku nooga qisoonaya Maryama bintu Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Wa Maryama yaa Ilaahay masal oga dhigay dadka mu'miniinta ah. Daraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn wa Maryama imratu Cimraan. Wa Maryama gabadha la yidhaahdo yaa Ilaahay masal ka dhigay, ibnati Cimraana ahayd, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii axsanat farjahaa, farjigeeda ilaalisay, macaasida iyo xumaanta ka ilaalisay. Fa nafaknaa fiihi, waxaan ku afuufnay, min ruuxina, ruuxdeenni baan ku afuufnay, yacni kelimo xaggeenna ka ahaatay ayaan ku afuufnay. Waa ruuxun min Allah, Nabiyullaahi Ciisa weye. Wasadaqad waxay rumaysay bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimadiisibay, kelimaadkiisibay rumaysay, iyo wa kutubihi, kutubtii uu soo dejiyey ayay rumaysay. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiin, kuwa Ilaahay u noqday oo Ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala ayay ka mid ahayd. Wa kaana waalidu Maryam calayha asalaam, Maryama bintu Cimraan aabbaheed waxaa la odhan jiray Cimraan baa la odhan jiray. Rajulan saalixan buu ahaa, cadiiman oo nin weyna, wa caaliman jaliilan min culamaa'i Bani Israa'iil, addoon saalix ahoo wanaagsan, caalim ahoo aqoon leh, nin weyn oo min culamaa'i Bani Israa'iil ka mid a. Wa kaanat zawjatuhu caaqiran, xaaskiisu waxay ahayd mid aan dhalaynin, laa talidu, ma aysan dhalaynin. Wa ismuhaa Xanna, Xanna ayaa la odhan jiray Maryama bintu Cimraan hooyadeed. Waayo min alcaabidaat, gabdhaha caabidaadka ahoo cibaadada badan bay ka mid ahayd. Wa kaana Zakariya nabiyullaahi, Nebi Zakariya nabiga Ilaahay ahaa, zawju ukhti Maryam, Maryamo bintu Cimraan walaasheed ayuu qabay, sida yacni jamhuurulmufasiriin ay leeyihiin. Waqad nadarad Xannatu, way nadartay, lilaahi, Ilaahay bay waxay u nadartay, in xamalad hadday uurowdo, latajcalanna waladaha muxararan lilahi likhidmati Bayt almaqdis, Ilaahay waxay u nadartay, Ilaahow haddii aada walad isiiso, waladkaas waxaan yacni siinayaa inuu yacni Baytulmaqdis, beytka Ilaahay, inuu xaramka Ilaahay inuu ka shaqeeyo oo u khidmeeyo. Fastajaaba Allahu caza wajalla ducaa'aha, Ilaahay ducadeedii buu aqbalay. Xanna gabadhii la ohan jiray ee caabidada ahayd, Maryama bintu Cimraan hooyadeed weeye. Faxamalad, way uurowday, biMaryama, Maryamo ayay uurowday. Falamaa wadacad xamlaha, uurkii markay ay dhashay, kaana alwaladu untha, gabar ayay noqotay. Waxay doonaysay wiil bay doonaysay, leanna waxa masaajida yacni loo xoreeyo ama la geeyo waxay ahaayeen wiilasha ayay ahaayeen, maadaama gabdhuhu markii ay yacni qaangaaraan ama weynaadaan markasta masaajidkii ayna ku jiri karin, laga yaabo inay waqtiyaha qaarkood ayna u suubanaynin inay masaajidkii dhex joogto. Marka wiilasha ayaa masaajida la geyn jiray oo masaajida u khidmayn jireen, iyagoo yar baa la geynayaa. Hadhow qofku markuu weynaadana khiyaar buu yeelanayaa markaa inuu markaa sii joogo masaajidkii iyo inuu markaa cibaado un u imaado, markaa danihiisa kale iyo wixii kale uu qabsanayo uu qabsado. Labaduba markaa midkuu doono ayay samayn jireen, laakiin awlaadooda intay yar yihiin markay caqliyaystaan ilaa intay ka baaluqayaan oy ka weynaanayaan ayaa masaajidka la geyn jiray qofkii markaa ay doonaan. Marka markay gabar dhashay waxay doonaysay wiil bay doonaysay. Wa kaana tarju an yakuna alwaladu dakaran, wiil inuu noqdo ayay doonaysay inuu masaajidka u khidmeeyo darteed. Marka waxay tidhi Maryamo bintu Cimraan, sida Ilaahay nooga qisooday fi suurati Ali Cimraan, falamaa wadacathaa, gabadhii markay dhashay, qaalat waxay tihi, rabbi innii wadactuhaa unthaa, Ilaahayow gabar baan dhalay, wallahu aclamu bima wadacat, Ilaahay wuu og yahay waxa ay dhashay, walaysa dakaru kalunthaa ayay tidhi, wiilku ma aha gabadha oo kale, masaajidka asagaa usuubado, gabar ayaan dhalay Ilaahayow, nadar iyo ballan baana qaaday canugaan dhalo inaan masaajidka geynayo. Wa innii samaytuhaa Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabayaa, wa innii uciiduhaa, Ilaahayow waan magan gelinayaa, bika adaan ku magan gelinayaa, wa duriyatahaa wa duriyatahaa, ayada iyo ilmaheeda awlaadeedaba adaan ku magan gelinayaa, min ashaydaani arajiimi ayaan kaa magan gelinayaa. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin Xasan, waqad istajaaba Allahu ducaa'aha, Ilaahay ducadeedii buu aqbalay subxaanah. Faqaala wuxuu yidhi, fataqabalahaa rabbuhaa, ila Rabbigeed wuu aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbal wanaagsan baa Ilaahay aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, gabadhaa goritaankeedii, nash'adeedii iyo barbaarideedii iyo koritaankeediina waxay noqotay koritaan iyo nasho wanaagsan ayay noqotay. Maryamo bintu Cimraan markii ay weynaatay malaa'igta ayaa u bishaaraysay. Waxaa Ilaahay ugu bishaareeyey malaa'igtu in la siin doono, in Ilaahay uu doortay oo horta fadli la siiyey, markaa bacdigeedna in walad la siin doono ayaa loogu bishaareeyey wey. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed way dhimatay. Markay dhimatay tarbiyadeedii iyo wilaayadeedii marka masaajidkii bay geysay. Nabiyullaahi Zakariya ayaa markaa qaaday oo maaragtay tarbiyadeedii, yani ilaalinteedii iyo mas-uuliyaddeedii Nebi Zakariye ayaa u qumay weye, sidaan kusoo marnay qisadii Nabiyullaahi Zakariye. Marka Maryamo bintu Cimraan markay weynaatay malaa'igta ayaa u timid oo Ilaahay usoo diray, way u bishaaraysay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam ina Allaha istafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamoy, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki wuu ku dahiray, wastafaaki wuu ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin. Yani waa yani nisaa'i zamaaniha weeye, waktigeedii ay joogtay ayay ugu khayr badnayd haweenka markaa joogay weye. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Rabbiga yacni ukhuduuc, Ilaahay adeec subxaanahu watacaala, cibaadadiisa ku dadaal, yacni salaada iyo cibaadada ku dadaal, Ilaahay baa ku doortay subxaanahu watacaala, Taasaa loogu bishaareeyey. Waxaa mar labaad haddana loogu bishaareeyey inay dhali doonto wiil, dhali doonto Ciise la yidhaahdo. Id qaalat ilmalaa'ika baa Ilaahay yidhi, id qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii baa waxay ku tidhi: yaa Maryamu, ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiix Ciise bnu Maryam wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikalimatin minhu, kelime xaggiisa ka ahaad. Waa kelime Ilaahay uu doonay oo kun ahow buu ku leeyahay, raximkaagaa lagu abuurayaa wiilkaa Ciise la yidhaha, bikelimatin, kelime oo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, magiciisana Almasiixu la yidhaahdo, Ciise bnu Maryam, Ciise bnu Maryama ahaa, Ciisihii ibnu Maryama ahaa. Yacni waa kelimada iyo ruux baa Ilaahay ku tilmaamay, Cabdullaahi wa kelimatuhu alqaaha Maryama wa ruuxu minhu baa Ilaahay ku tilmaamay. Sifaadka Nabiyullaahi Ciise Ilaahay ku sifeeye weeye. Waa kelime Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Maryamo yacni riximkeeda lagu riday. Wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Cabdullah, waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay uu soo diri doono, Ilaahay uu doortay. Sifaadka lagu tilmaamay, wajiihan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba jah buu ku leeyahay, fadli baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa min almuqarabiin, kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay, Ilaahay u dhowaaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ka raalli noqday. Wa yukallimu nnaasa fi lmahd, dadka ayuu la hadli doonaa asagoo waktigii hadalka gaarin. Markii uu dhashayba hooyadii markii yacni lagu arrintii lagula yimid, maxay tahay canuga aad wata laga hor imaadayba, waa kii hadlay dee. Wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa min asaalixiin. Isagoo yar buu dadka la hadli doonaa, marka dharafta uu ku jiro hadalkiiba uusan gaarin. Wa kahlan, asagoo weynna wuu la hadli doonaa. Wa min asaalixiin buu ka mid yahay, dadka wan wanaagsan buu ka mid yahay. Marka Maryamo bintu Cimraan, gabadha yacni weliyadda ah ee sidiiqada ah Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, wixii loogu bishaareeyey Ilaahay wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Maryam ayaa qisada Nabi Ciise dhalashadiisa, Nabiyullaahi Ciise iyo wiilkii loogu bishaareeyey dhalashadiisa Ilaahay nooga qisooday. Yacni ilaa aayado badan ee fii suurati Maryam ka mid ah ayaa Ilaahay nooga qisooday. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamasala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmani minka in kunta taqiya qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Waxaa Ilaahay aayaadkaas oo badan Ilaahay nooga qisooday ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa Ilaahay nooga qisooday Maryama bintu Cimraan bishaaradii Ilaahay uu ugu bishaareeyey, iyadoo loo xaqiijiyey lana siiyey. Markaas loo soo diray, Ilaahay wuxuu usoo diray Jibriil baa Ilaahay usoo diray. Markaasuu Maryamo u yimid, intuu isugu soo suureeyey nin dhalinyaro ah oo shaab ahoo qurux badan ayay markaa ayuu kusoo baxay wey. Marka markay aragtay way naxday. Markaasay waxay tidhi: Ilaahay baan kaa magangelayaa haddii aad tahay qof Ilaahay ka baqayo haddii aad tahay. Marka wuxuu ku yidhi marka Nabi Jibriil wuxuu ku yidhi malakul Jibriil: anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, inaan kuu hibeeyo on ku siiyaan doonayaa, wiil wanaagsan ayaa Ilaahay ku siinayaa. Liyahaba laki iyo liahaba laki labaduba waa laba qire. Inaan kuu hibeeyo oo amar Ilaahay baan wataa inaan ku siiyo iyo inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala oo wiil wanaagsan uu kuu hibeeyo. Waxay tidhi marka: xaggee wiil iiga imaanaya? Anigu bashar ima taabanin, bini aadan ima taabanin, nin ma aana guursanin weeye. Walam aku baqiya, mid yacni baqiyad ana ma ihi oo gogol dhaaf samayso oo zine iyo xumaan ku dhacdana ma ihi. Seen u helayaa marka canuga aad sheegaysa muxuu noqonayaa? Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kana amran maqdiya. Marka bilisaani lmalag baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay malagga ayaa sidaa leh, Ilaahay amarkiisii buu de ku hadlayaa iyo qowlkiisii buu malagu yuu Jibriil markaa ku hadlayaa. Wuxuu yidhi: kadaliki qaala rabbuki, sidaas inii welad lagu siiyo adoo nina ku guursanin Ayuu Rabbigaa yidhi, huwa calaya hayinun. Qaala rabbuki, wuxuu yidhi, huwa calaya hayinun, waa ii fududahay oo wax fudud weeye, wax adag ma aha adoo ninku guursanin in riximkaaga wiil lagu abuuro oo ilmo lagu abuuro, waa wax fudud baa Ilaahay leeyahay. Lianna subxaanahu watacaala khalqiga asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr, amarka iyo abuurkaba Ilaahay baa leh. Iraadadiisa wuxuu doono ayaa soconayo. Aabbu ilmaha laba waalid dhexdood buu ka abuurayaa. Min gayri abin buu Ilaahay abuurayaa, wa min gayri abin wa ummin baa Ilaahay abuurayaa subxaanahu wa tacaala. Tusaalena wuuna siiyey, Qur'aankii baana noo caddaynayo. Walinajcalahu aaya, inaan aayad ka dhigno, mucjizo, aayad calaamad ku tusinayso linnaasi dadka, iyo waraxmata naxariis. Waa aayad Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala tusinayso oon u daliishanayno. Waraxmata naxariis oo mina xaggeena ka ahaatay, axadkaan doono aan u samaynayno, aan siinayno. Wa kaana amran maqdiya, amar la yacni la xukumay ayuu noqday. Amarkaa wuu dhacay, Ilaahay baa doonay, wuuna ahaanayaa. Sidaasaa loogu bishaareeyey Maryamo bintu Cimraan. Way uurowday, faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Markiiba way uurowday. Marka markay uurowday gaar ayay u baxdayo, ayadoo markaa uurkeedii xoogaa yaro qarinayso lana yaaban arrintii ayay markaa gaar u baxday, way uurowday. Marka muddada xamligeeda ma badnayn baa la yidhahdaa, ama muddada caadiga ahayd ayay markaa ku dhashay Maryamo bintu Cimraan. Markay Nabiyullaahi Ciisa ay dhalaysay oy uuroobeysay, 13 sano ayay jirtay, 13 sano ayay jirtay. Muddada ay ku dhashayna oo xamliga Nabiyullaahi Ciisa uurkiisa uu ahaana waa xamliga caadiga ilmuhu ku dhalanaya, 9kii bilood ama 8 bilood ama yacni maalin yani saacado unbay ahaydoo 9 saacadood ayay qaarkood soo arooriyaan oo aqwaasha qaar lagu wariyaa, oo saacado kooban unbay ahayde, wax badan ma sii ahayn. Marka laakiin in un ay ahayd uurka caadiga ahaa oo muddo ay uur ahayd, bilooyinka ilmuhu ku dhalanaya ay uur ahayd, taasay marka mufasiriintu badankoodu rajaxayaan. Marka markii ay uurowday way is ilaalinaysay oo yacni in la arko ayay xoogaa ka iska qarinaysay. Marka waxaa arkay markii ugu horreeyeyba fahmay nin ay ilma habreed ahaayeen oo Yuusufu Najaar la yidhaahdo. Yuusufu Najaar ibnu khaalihaa buu ahaa, habaryarteed baa dhashay. Nin cibaado badan buu ahaa. Wa kaana min cibaadillaahi saalixiin ayuu ka mid ahaa Yuusufu Najaar. Dadkii masaajidka Nabiyullaahi Zakariya iyo asaga, yani Yuusufu Najaar ayaa markaa ilaa yani u ahaa khudamadii masaajidku ka mid ahaa. Marka Maryamo bintu Cimraan dadkii ilaalin jiray, u khidmayn jiray ayuu markaa ka mid ahaa. Nin saalixoo wanaagsan oo masaajidka aan ka bixin oo aada u cibaado badan buu ahaa. Marka markuu calaamadii uurka ku arkay wuu la cajibay. Marka hadal ayuu ku yidhi, markaa sarbeeba ayuu ku yidhi, oo gabadhin gabadh cibaado badan bay ahayd, weligeed masaajidka aan ka bixin, xumaan qof loo malaynayo wax looga yaabayo midna maysan ahayn. Uurkaan marka markii xoogaa wuu shaki geliyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Maryamu, hal yakunu zarcun min gayri badrin? Abuur soo yani zarci ma soo dhalan karaa isagoon la abuurin oo abuur aan dhulkii aan lagu shubin? Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: nacam, faman khalaqa zarca alawal? Abuurkan meesha lagu ridayo, zarcigii beertii, yacni zarcigii uu ka baxay ee dhashay, kii u horreeyey yaa abuuray? Yani zarciba zarci unbaa kasii horreeyey. Abuurkan yani markuu dhalanayay abuur kalaa kasii hor, laakin mid unbaa lagu bilaabay abuurka, mid unbaa lagu yani lagu bilaabay abuurkan dhulka lagu ridayo. Marka zarcigii u horreeyey yaa abuuray wey? Ilaahaygii zarcigii ugu horreeyey ee abuurkii ugu horreeyey ee la beeray, xabaddaa un la beeray bay ahayd, markaasuu zarcigu ka soo baxay. Abuurka ugu horreeyey allihii abuuray bilaa zarci bilaa badri, iyadoon yacni waxba abuur dhul lagu ridin ayuu abuuri karaa oo ayuu abuurayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Uma qaala laha, wuxuu ku yidhi: fahal yakunu waladun min gayri abin? Walad ma dhalan karaa Min gayri abin, isagoon aabba dhalin. Qaalat nacam, wuu dhalan karaa bay tihi, walad wuu dhalan karaa. Ina Allaha khalaqa Aadam min gayri dakarin wa untha. Aadamba Ilaahay wuu abuuray isagoon aabba iyo hooyana laga abuurin, yaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yacni la cajibay kalaamkeedii iyo sida xigmadda leh ee ugu jawaabaysay cilmiga leh. Yani maxaa yeelay amar Ilaahay bay qabtaa. Markii wiilkan la siinayey, uurkan la siinayey, waa loo bishaareeyey, tusaalaa la siiyey, yacni inuu Ilaahay awoodo subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi fa akhbiriinii khabaraki, marka khabarkaaga iiga waran. Fa akhbarathu xaqiiqata amriha, amarkii bay markaa oga warantay in loogu bishaareeyey wiilka oo Ilaahay xaggiisa laga siiyey ayay markaa u warantay. Wa qaalat lahu, waxay ku tiri ina Allaha tacaala basharanii bikalimatin minhu, Ilaahay wuxuu iigu bishaareeyey kelime xaggiisa ka ahaatay, ismuhu Almasiix Ciise bnu Maryam, wajihan fi dunya waalaakhira wa min almuqarabiin. Sidaasaa Ilaahay iigu bishaareeyey. Wa yukalimu nnaasa fi lmahdi, dadka ayuu la hadli doonaa isagoo yar, saasay markaa ku tiri, wakahlan wa min asaalixiin. Khabarkii nabi markaa Yuusuf Najaar wuu qancay, khabarkii markaa reer Bani Israa'iil buu ku faafay. Yani shaaca alkhabaru fi Bani Israa'iil ana Maryama xaamilun, Maryamo uur bay leedahay. Gabadhii Maryamo ahayd masaajidka yani loo yani ukhidmaynaya, halkaa ku cibaadaysan jirtay, yani gabadhii uur bay yeelatay, in guursadayna ma jiro. Waxaa lagu tuhumay markaa ninka ay ilmaadeerta ahaayeene Yuusuf Najaar ee cibaadada badnaa, ninka ayaa lagu tuhmay. Kolley cid kale ma ahay yidhaahdeen, ninkaa unbaa ugu dhowaa oy masjidka wada joogeen, isaga ayaa uureeyey. Dhannigaas xun baa markaa yimid. Maryamo bintu Cimraan marka uurkeedii bay dhashay. Markay dhashay markiiba dee markay la timid canugii waa lagu inkiray. Waxaa la yidhi inteed ka keentay canugan? Kugumaana ogeyn nin inaad guursatay, kugumaana ogeyne, canugan intee ka yimid? Sidaasaa markiiba yacni Maryamo bintu Cimraan yaa lagu caariday oo looga hor yimid. Annaa laki haada yaa Maryamu, annaa laki haada, xaggee kaaga yimid canugan? Ilma kugumaana ogeyne, aabbahaa nin fiican buu ahaa, hooyadaa baqiyad maysan ahayn, qof xun maysa ahayn, intee baad ka keentay canugan, inteed ka keentay? Saasaa markaa lagu yidhi. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, shay aad yani dembi weyn baad la timid, wax lala yaabay ayaad la timid, canugan xaggeed ka keentay? Yaa ukta Haaruun maa kaana abuuka imra'a saw-in wamaa kaanat umuki baqiya, aabbaha yani nin xun ma ahayn, hooyadaa baqiyad ma ahayn. Fa ashaarat ilayh, marka canugii bay u ishaartay. Yaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, qaaluu kayfa nukalimu fi lmahdi, kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, sidee baan oola hadlaynaa canug yaroo dhabarka lagu wado, canug hadda dhashay oo wakti hadalkaba aan gaarin, sidee baan oola hadlaynaa? Nabiyullaahi Ciise wuu hadlay markaa, qaala wuxuu yidhi inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati ma dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubcathu xaya, ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay nooga qisooday subxaanahu watacaala nabiyullaahi Ciise inuu hadlay. Dee haddii uu yacni canugii yaraa uu hadlay ee dhabarka ku jiray uu caddeeyey waxa uu yahay, warkii halkaasuu ku dhammaaday. Ilaahay baa beri yeelay subxaanahu watacaala Maryamo bintu Cimraan, Ilaahay baa beri yeelay. Oo waxaa la yidhaahdaa afar afar baa Ilaahay ku bari yeelay. Laqad bara'a Allahu arbacatan biarbacatin, afar baa afar Ilaahay ku beri yeelay. Bara'a Yuusuf, Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu ku beri yeelay yacni bishaahidi, canugii yaraayee u markhaati kacay Wa shahida shaahidu min ahlih in kana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadimiina, wain kana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Canug yar buu ahaa oo aan hadalka waktigiisaba gaarin, canugaas markhaati kacay, shahaadatu yani shahaadadaasaa Ilaahay ku baryeelay. Sabigaa hadalkiisi baa Nebi Yuusuf Ilaahay ku baryeelay. Wa bara'a Maryama, Maryamo binti Cimraanna Ilaahay wuxuu ku baryeelay biintaaqi waladiha Ciisa. Waladkii wiilkeedii ay dhashay Nabi Ciise ayaa hadlay: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan." Marka Nabi Ciise hadalkiisii, canugeedii yaraayoo hadlay baa Ilaahay ku baryeelay subxaanahu watacaala. Wa bara'a Muusa, Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ku baryeelay bilxajari, dhagax. Oo Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil way dhibi jireen, raggoodu waxay ahaayeen dad xun. Meel intay isugu yimaadaan kulligood ayay hal meel ku wada qabaysan jireen iyagoo qaaqaawan. Marka cawrada mayna qarsan, kala qarsan jirin, leanna waa xaaraamdee dadku in meel lagu wada qabaysto marka cawraadka aan la iska qarinin weye, leanna cawrada qofka bini aadamka qofna inuu fiiriyo lama doonayo. Marka Nebi Muuse keligii buu gaar u qabaysan jiray, meel gaar uu tegi jiray. Markaasay waxay yidhaahdeen wuu jiran yahay, wuxuu isla qarinayo sheelo ayuu qabaa. Maalintii dambe meel ayuu ku qabaysanayey, labadiisii maryood ayuu dhagax dul saartay, wuu qabaystay. Markuu qabaystay ee uu doonayay inuu maryihii qaato ayuu dhagaxii baa wuxuu la cararay, maryihii ayuu la cararay. Nabi Muusena wuu daba orday, "Thawbi alxajar, thawbi alxajar," saasuu leeyahay, "War dhagaxyahow, maradayda ii dhig," siduu xadiidka Bukhaariga caddaynayo oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga qisooday. Suu dhagaxii usii ordayey ayuu jamaaco reer Banu Israa'iil oo badan ayuu dhex tegay. Way fiiriyeen inuuna wax cudura qabin oo sheelana uusan qabin. Ilaahay baa beri yeelay. Marka bilxajari baa Ilaahay ku beri yeelay, kama qaala tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu bima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha." Dadka mu'miniinta oo ha noqonina sidii kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale, qowmu Muusa oo kale ha noqonina, reer Banu Israa'iil oo kale. Nabi Muusey dhibeen, fabara'ahu Allahu mima qaaluu, wixii ay yani ku sheegayeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allahi wajiha ayuu ahaa.